الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeenii 33-ka qise ee rasuulkeena ka sugnaaday calayhi asalaatu wassalaam ayaynu soo gaarnay qisada 11aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal ana rajula kana yabiicu alkhamra fi safiina wa kana yashuubu alkhamra bilmaa'i wa macahu qird. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, nin baa ummadihii hore abaa wuxuu ku iibin jiray khamro doon dhexdeed. Khamradana wuxuu ku qasi jiray oo ku dari jiray biyo. Ninkaasi wuxuu watay daayeer ayaa doonta u saarnaayo u watay. Qaala faakhada alkiisa fasacida addaqala fajacala yulqii dinaaran fi lbaxri wa dinaaran fi safiinati xataa jacalahu nisfayn. Marka daayeerkiibaa wuxuu ka qaatay oo ka dafay kiishkii lacagta ugu jirtay, wuxuu la fuulay looxii ama qorigii kore oo shiraacu ku xirnaabuu la fuulay. Markaasuu wuxuu bilaabay intuu gacanta gashado oo diinaar la soo baxo inuu badda ku rido, haddana diinaar kale la soo baxo oo uu doonta ku dhex rido, ilaa uu kala bar ka dhigay lacagtii. Nusna badduu ku shubay, nusna doontiibuu dhexdeeda ku soo ceshay oo ninkiibuu u soo celiyey. Xadiiskan Ashaykh Alalbani silsilat alaxaadiid asaxiixa ayuu ku sheegay, wuxuuna yihi rawaahu Alxarbiyu fi lgariib wa qaala sanaduhu saxiix, warawaahu Axmedu walxaarisu fi musnadihi walbayhaqiyu fi shucab aliimaan. Xadiiska wuxuu ku sheegay silsilat alaxaadiid asaxiixa, sanadkiisana saxiix buu ku sheegay Shaykh Alalbani. Qisadan marka qiso muhiim inoo aweeye oo ina ka daweyneysa dhaqan xun oo ummado badanna ay isticmaalaan, innaga Soomaalidana ina ku dhex jira. Dhaqankaasi marka waxa weeye waxyaabaha la iibinayo wax aan la nooc ahayn in lagu daro oo dadka laga gadaya ay u malaynayaan inuu wuxuu saafi yahay. Subag saliid lagu daray ama saliid macsaro saliid cadday lagu daray. Subagii saliidda lagu daray subag ahaan baa loo iibinayaa, saliiddii la isku daray oo labada nooc ahaydna macsaro ahaan baa loo gadayaa. Caanaa biyo lagu darayaa, malab baa sonkor lagu walaaqayaa oo lagu qasayaa oo laga dhigayaa inay kulli malab tahay. Waxyaabaha noocan oo kale ah marka waa dembi weyn oo khiyaano ah oo qish ah, oo nabigeennu uu yidhi man khashanaa falaysa mina, ciddiina khiyaanta naga mid ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waarasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Inaad marka ammaanadiina khiyaantaanna looma baahno. Ilaahay waa inoo diiday inaynu wax khiyaamayno. Dadka wax kaa iibsanayaana inaad wax saxa ka gadaysid bay u qabaan. Waxaan aad isku walaaqday oo aad ka gaday lacagta aad ka siisayna xaaraan bay kaa tahay, oo waxaagii adaa iska xaaraameeyey. Ilaahayna waxaaga barakayn maayo subxaanahu wa tacaala, oo xoola badsaad islahayda barakadaa Ilaahay ka qaadaya. Inuu adiga dhibaato iyo cuquubo kugu rido dadka muslimka dulmiga aada u geysatay, oo naftaada iyo maalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga in Ilaahay uu kugu ciqaabo oo dhib badani ay kaa soo marto baa laga yaabaa. Xoogaagaa dadka ka khiyaantay 10 laabkeed ay dhakhtarkaaga bacdo, ama baabuuradii kaa rogmadaan, ama dukaankii kaa gubto, ama islaantii caruurtii ama adigii aada xanuunsataan. Marka waa in aad iyo aad looga digtoonaada arrinta noocaas oo kale ah. Ninkan waxaa ka muuqata qowmkooda inaanay khamradu xaaraan ka ahayn. Eedda loo haysta marka inuu khamro iibinayey ma aha, ee waa inuu biyo ku daray oo uu dadkii khamro biyo ku jiraan ka iibiyey oo uu khiyaaneeyey buu ku eedeysan yahay. Meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa cidduu doono ayuu u soo diraa inay wax fahamsiiso. Daayeerkan baa Ilaahay ninkaa u soo diray oo wuxuu tusay waxa xaaraanta uu isticmaalayo inaanu xaq u lahayn. Marka waa waxyaabaha karaamada ah ama mucjizada oo Ilaahay uu ummadda tuso inay wax ku fahmaanna la doonayo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo khayr darrada noocaasa inuu dadkeenna iyo inagaba ina ka daweeyo. Waayadan dambe waxaa aada loo sheegaa inay dadkeenna ku badan tahay in raashin ama dawo ama waxyaabo dhacay dadka laga iibiyo. Arrintaa khatar badan bay leedahay, dadka caafimaadkooda iyo noloshooday dhib ku haysaa. Wax aan naafic ahayn baadna ka gadaysaayo, xoole aan xalaal ahayn baad ka qaadaysaa. Marka arrintaasina khuduuro badan bay leedahay, qofka diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisaba dhib bay u geysanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khiyaanada iyo inaga ina kala fogeeyo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.